War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo dhibaatada uu leeyahay, hala xusiisto, dagaalka hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaalow, galabta waxaan idaacaddan ugu jirabtay xanuunka meel walba ka socda, Meersiis dalka xaggiisa iyo dowlad deegaanka midka ka socda, meel walbaba midka dhinac walbaba ka socda. Ilma adeerayaalow, burbur iyo baaba uu leeyahay, dhibaato uu leeyahay, ma fiicno. Waad ogtihiin, aqligu ha shaqeeyo. Wiil la'aan iyo isdhexmarad la'aan iyo dembi iyo dhibaatooyin waxaan ahayn male. Meesha ku jooga haddaan lagu joojin, dhowr wiilaa dhimatay ee tol beelaya hala orda haddii la yidhaah, kuwa nool noolaa dhimanaa, kuwii kuwa ka badanaa dhimanaa. War aqligu ha shaqeeyo, war aqligu ha shaqeeyo, war islaamnimadu ha shaqeydo. Ilma adeerayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo, wada hadal ha lagu bedelo. Isagaa danu ku jirtaa. Haddaan la wada hadlin, wax alla waxa wiila ebera laga dhigaa, waa ilaa waa iska soconaa haddaan mar hadal lagu joojini. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo, aqligu ha shaqeeyo. War aqligu ha shaqeeyo. War sidii xoolihii oo kale yaan loo shaqayn. War aqligaa ummadda Soomaaliyeed ku meel martaa. War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo dhibaatada uu leeyahay, hala xusiisto, dagaalka hala joojiyo. War dagaalka hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isku dayay inaan helo nabadoonno iyo sidoo kale dad cuqaal ah oo labada dhinac ah kana hadla dagaalkii maanta ka dhacay deegaanadaasi. Dagaalkii ka dhashay afar nin oo aan waxba galabsan oo xoolahooda waraabsanayay kuna sugnaa deegaanka Tukakaw ayaa waxay sababtay in ay geeriyoodaan dad ka badan 70 ruux oo ah markaasi dhinacyadii halkaasi ama deegaanadaasi ku dagaalamay. Waxaa gebi ahaanba been abuur kusoo dhammaaday in dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay dowlad iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin, balse dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, dagaal ahli ahna markaasi uu dhex marayo. Rabbi weyne ha kala qaboojiye. Waa sidee caawa xaaladda deegaanada Meersiis iyo Qalow Go-an oo dhammaantood ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbuur, kuwaasi oo subaxii hore ee saakay oo ka dhacay mid ka mida dagaalada ahliga ah, dadkii ugu badnaana ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacyadii ugu badnaana markaasi ay ka dhasheen, halka mid ka mida beelihii halkaasi ku dagaalamayna ay markaasi sheegeen inay hub iyo gaadiid aada u badan kula wareegeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanadaasi ka mida deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay, meydadka iyo dhaawacyada oo tirabeel noqday iyo caawa halka la kala joogo, wararkii ugu dambeeyey oo kooban ayaan halkan inkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Subaxii hore ee saakay ayay ahayd markii dagaal aada u qaraar oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qalow Go-an oo u dhaxeeya Meersiis iyo sidoo kale Dac, dadkii ugu badnaana markaasi ay ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aynu soo aruurinay ayaa caawa sheegaya in tirada la xaqiijiyey ee dhabta ah ee dagaalka ku geeriyootay ay gaareen 45 ruux oo ka mid a dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay saakana deegaanka Qalow Go-an iyo sidoo kale deegaanka Meersiis oo markaasi ku dhex maray dagaalka aada u qaraar. Sidoo kale dhaawacyada ayaa gaaraya 60 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax waanwaan ah iyo dadaallo ka yimid dhanka Galmudug oo lagu joojinayo dagaalka ka soconaya deegaano ka mida deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xogaha aan helnay waxa ay sheegayaan in aada loo kala fogaaday subaxii hore ee saakay dagaalku markii uu dhacay, inkastoo laysu dhowaa aada loo kala fogaaday markaasi galabta. Wax col ah ama saansaan colaadeedna aan deegaanadii laga dareemayn, maadaama kilomitiro aada u fog ay kala fogaadeen beelihii saakay halkaasi ku dagaalamay, taasi oo ka dhigan goobihii saakay lagu dagaalamay in ay haawanayaan, cid ku suganna aysan jirin, balse dhinacyada markaasi looga kala sikaday sida aan ku helay xogihii ugu dambeeyey. Wararka waxa ay sheegayaan in ilaa hadda aan la helin cid waanwaan kala dhex dhigta beelihii saakay halkaasi ku dagaalamay. Waxaa gebi ahaanba been abuur kusoo dhammaaday In dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay dowlad iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin, balse dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, dagaal ahli ahna markaasi oo dhex marayo. Rabbi weyne ha kala qaboojiye. Magaalooyin ka wada tirsan gobolka Galgaduud ayay kala geysteen dhaawacyada beelihii saakay halkaasi ku dagaalamay, halka meydadka qaarna halkaasi laga qaatay, qaar ka midana ay yaaliin sida xogta aan ku helay goobihii lagu dagaalamay. Haddaba xaaladdu waa mid allow sahal ah, inkastoo maalmaha soo aadan in dagaal uu dhaco aysan u badnayn marka la eego dhimashadii ugu badneed ee ka dhalatay dagaalkii saakay ka dhacay deegaanada Meersiis iyo Qalowgo-an. Waxaa laga war sugayaa cuqaasha labada dhinac iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo beelaha dagaalamaya 11-ka beelood ee ku mudaysan dhisitaanka ama wada dhistay maamulka Galmudug ay markaasi ka mid yihiin beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxaan isku dayay inaan helo nabadoonno iyo sidoo kale dad cuqaal ah oo labada dhinac ah kana hadla dagaalkii maanta ka dhacay deegaanadaasi, balse oo ay ka gaabsadeen, waxaana ay sheegeen inay goor dambe wixii faahfaahin ah oo ay bulshada la wadaagi doonaan markaasi laga sugayo iyaga, islamarkaana aysan iminka warbaahinta la hadli karin. Dagaalkii maanta wuxuu ahaa mid ka mid a dagaalada ahliga ah ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkaana waxa uu ka bilowday kadib markii maleeshiya hubaysan oo markaasi ka tirsan ama ku abtirsata mid ka mid a beelaha maanta dagaalamay ay weerar qorshaysan oo ay soo qaadeen ay ku dileen afar ruux oo wax magalabsato ahaa, balse afartii ruux ee lagu dilay deegaanka Tukakow ayaa waxa ay dilkoodii uu sababay in ay ku geeriyoodaan marka laysku aruuriyo ku dhowaad 60 ruux oo markaasi ka dhalatay afartii ruux ee halkaasi lagu dilay. Dagaalkii ka dhashay afar nin oo aan waxba galabsan oo xoolahooda waraabsanayay kuna sugnaa deegaanka Tukakow ayaa waxay sababtay in ay geeriyoodaan dad ka badan 70 ruux oo ah markaasi dhinacyadii halkaasi ama deegaanadaasi ku dagaalamay. Waana xaaladda ka taagan qaybo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wixii wara ee kusoo kordha wararka iyo warbixinada kala duwan ee aan halkan kusoo daabici doono ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Alla weyn uu ka raalli noqdo.